Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi waa ka gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa kitaabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu geli doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kitaabkiisu waa gaar, kitaabkiisu waa gaar, waa goosan, waa kuu eegi doonaa, akhrin doonaa. Warbixintan jaamacadda SMC baa iskale. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan la leh xubno ka mid ah boqortooyada dalka Norway. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaadanayaa xubno ka mid ah baarlamaankooda. Waxaa sidoo kale suuragal ah in uu ka jeediyo khudbad baarlamaanka dalka Norway, waa suuragal. Ha iska waalinin casharkan inaan fahmno waay. Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad uga carooday dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si toos ah u yidhi: "Qofka hanka leh dadka waa ka dhex muuqdaa ee isma qariyo. Shariif waa isaga fogaataa. Shariif taladiisana aad ku dhinac macnihi aad macnihii ku dhinac cararin, haddii kale dakhliga halkan ku yaal iyo kan Qubrus ku yaal intaba ninkaasi wuu awoodaa isagoon ahayn madaxweyne inuu kaa cunaqabateeyo. Sidaa awgeed baan kuu leeyahay, ha ku qaldin ragga shaxaadka raba oo ay kirada iyo shidaalka ku adag tahay inay iska bixiyaan." Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel fog bay isla gaareen, ogow ya, waayo Shariif shuruuduu dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isla markuu khudbadda ka jeediyey Carta, wuxuu sii watay safarkiisi, sida aad adinkuba la socoteen. Halkaasna Xasan Sheekh Maxamuud sawirka wadajirka ah uu raadinayey oo Geelle iyo Shariif iyo isagu waa Xasane inay wada galaan uu raadinayey waa uu ku waayey. Ragga kalena umaba baahnaynba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay waxay ahayd, waxa uu rabay waxay ahayd in Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu sawir wadajir ah ku gaado, balse laakiin Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuu u yimaaday casuumaadda Geelle iyo marwadiisii Khatra ay u fidiyeen, wax intaas dhaafsiisanna uusanba jadwalka ku darsan, wakhtigiina uu macnihii ku socdo, uu safar u yahay meel looga hadlaayo biladda macnihii yacni ma jooguu yidhi meel bilad Nobelka Xasan Sheekh Maxamuud iyo riyadiisii macnihii yani waxaan u socdaa buu yidhi niyow Norway, Switzerland iyo waddamada Yurubta ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u jareeyey haa khudbaddiisii kadib markuu Shariif khudbaddiisii ku soo gebagabeeyey, Shariif Sheekh Axmed waxa uu go'aan dowladeed si wada jir ah ku dhisan oo 5 sano ah oo macnihii nadiif ah maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka go'an baa lagu yidhi dowlad si wada jir ah loo dhisto oo 5 sano uu ka nadiifiyo kooxaha khawaariijta iyo kala qaybsanaanta dowlad dhiska, sidoo kale uu soo afjaro khilaafka Soomaali Waqooyi. Waana midda uu Xasan leeyahay: "Anigu maxaa la ii inkirayaa? Miyaanan wax qabanin teeramkaygii hore? Iyo diyaaradihii caalamiga ahaa maxay hadda u diidan yihiin inay yimaadaan Xamar? Ilaan wakhti adag oo kumeel gaar lagu jiro way imaan jireene diyaaradaha." Ismaaciil Cumar Geelle isna kama waaline, wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu biyo dhaamis ku yimaaday, uuna yahay waxqabadka dimuquraadiyadda iyo tanaasulka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoorta dhiibo Xasanow, sidaasuu yidhi. Ninka Meles Zenawi iska dhiciyey, hadday caalam tahay iyo hadday gudaha tahay, muujiyey geesinimo iyo diblomaasiyad adag, Waa Shariif, uu yidhi. Sidaasna waxay ku tahay waxqabadkii uu ballan qaaday Shariif inuu dalka gudihiisii ku qabanayo doorasho loo dhan yahay. Aadna ma arkayse macnihii ku soo baxday, Xasan Shiikow, adiga nafsadaada doorashadaasi markii dambe aad dalka ku hoggaamisay waad og tahay. Waay, ugu dambayntii meeshaasi waxaa 5-0 looga macnihii adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifkana guul ayuu ka gaaray ee ah in uu shuruud hordhiga Ismaaciil Cumar Geelle in uu ka keeno Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoorta soo dhiibto, wadar ogol uu u noqdo, dastuurkana uu ka laabto, haddii kale in Garowe jamhuuriyad afaraad lagu dhisi doono, taasoo macnihii Ismaaciil Cumar Geelle nafsadiisii macnihii dareen gelisay, Xasan Sheekh Maxamuudna cabsida waalan ku beertay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hadda ma arkayse gogoshooda Kismaayo la dhigi doono ama Garowe. Si kastoo ay ahaataba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa macnihii waxaa haatan waddamada uu maraayo ee galbeedka ah macnihii uu ka soo dhammayn rabaa sidii Soomaaliya gogol loo dhan yahay 2026-ka doorasho ay u dhan tahay Soomaalidu ay uga dhici lahayd gudaha waddanka Soomaaliya. Taasina waxay dhibaato ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Horudhaca wareegaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa kan laga dareemayo magaalada Muqdisho oo hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna labalaba ay ku kacday, uu xalayba soo dhejiyey in macnihii aan la soo dhowayn karin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo shacabku intay ka godoodeen saacadihii lasoo dhaafay, yacni hadda go'aankaasi dib looga noqday. Laakiin mar walba macnihi Xasan ay ka go'an tahay sidii raggan uga hortegi lahaa. Haddaba jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in gogosha cusub ee dowladda Soomaaliya lagu dhisaayo macnihii Garowe saadaashu ay ahayd in la dhigi doono magaalada Kismaayo. Kismaayadana waa meeshii Xasan Sheekh Maxamuud hadda Dooxa iyo Qaahiro markuu ka soo dhammaado uu doonayo inuu, ma arkaysa, macnihii Kenya kadib uu si toosa isu geeyo oo jilbaha uu ka qabsado Axmed Madoobe. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo C6+ nimanka loo yaqaano oo hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed dibadaha wareegaya ayaa qorshoodu wuxuu yahay in maxaaba Deni loo eedeeyaa gogosha dowladda Soomaaliya lagu dhisaayaba in Kismaayo macnihii la dhigo, haddii la doono hadhowdii Garowe ha loo soo qaado. Balse laakiin halkii uu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isku dayay inuu dagaal ka rido oo maamulka meeshaas uu burburiyo, isla meeshaasi si bal xataa loo sharciyeeyo doorashada uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud 5ta sano uu isku caanashubay Axmed Madoobe, in gogosha Soomaaliyaba meesha la dhigo, si la mid ah sidii Baydhabo iyadoo la diidan yahay in dowladdu ay fadhiisato tii Cabdillaahi Yuusuf, Shaati Guduud iyo Cabdillahi Yuusuf ay wateen, Maxaakiim iyo Hawiye ay dagaalamayeen iyo Shariif Xasan iyo tiimkaasi. Markii dambe Baydhabo oo qarbaan ah la dejiyey dowladda Baydhabo, Baydhabona sidaasi markii ugu horreysay burburkan ay bilowday inay horta soo nuurto oo dhaqaalo uu galo. Marka magaalada Kismaayo ayaa gogosha la dhigi rabaa oo ma arkaysa dowladnimada lagu dhisaayo Soomaaliya. Markaas kadibna Garowe ayaa la aadi doonaa. Laakiin intaa inta ka horraysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in uu soo dabco, isla markaasna qoordhiibashada, ma arkaysa, Ismaaciil Cumar Geele shuruudda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hordhigay ma arkaysa inuu ka keeno oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo: "Warnimayo, wixii waa ka noqday, ma arkaysa, macnihii salaan iyo kala tagaay, dastuurkii waa kaa." Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Haddaba sheekadii shalay dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka ayaan rabaa inaan waxyar kaa dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Saaxiibayaalow, anigu waxaan doonayaa inaan ka tago waxa loo yaqaano legacy, sharciyad inaan ka tagaan doonayaa oo dalka Soomaaliya aabbe Soomaaliyeed inaan noqdo, wax la igu xasuusto inaan ka tagaan doonayaa. Shuruud baan qorayaa, shardi baan idinla gelayaa, shaadaali baan bixinayaa, warqad baan ku qorayaa 2 sano inaad iigu dartaan oo shuruud leh. Labadaas sano extensionka doorashada qof iyo cod dalka aan ku gaarsiinayo marka aad isiisaan, mar dambe labadaas sano hadday dhammaato inaan Soomaaliya madaxtinimo aan isu soo taagi doonin ayaan warqad idinku qorayaa, idinku saxiixayaa inaad iga yeeshaan extensionka, aad igala shaqaysaan Baaruudda aydan igu kicinin. Magaalada Muqdisho waqtilxaadirkan la joogo cabsi waxaa jirta haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin baan ku darsanaa uu yidhaahdo in xabad ay ka bilaaban doonto, iyadoo ganacsatadii Soomaaliyeed hantidooda inta badan awalba Xamar ay kala baxeen, sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu sheegay, wadaadkaasi Saleebaanka u dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud hortii, yacni in ma arkaysa macnihii dadku ay isku le'daan oo dadka qaarkii hadda ay leeyihiin xaggeen usii qaxnaa oon sii diyaarsannaa, oo haddii ma arkaysa extension aanay noqonna oo Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod baan kaga dhabaynaa uu yidhaahdo, iyadoo heshiis loo dhan yahay aanu jirin, ma arkaysa qof iyo cod baan ka hirgelinaya Xamar uu bilaabana, ay u badan tahay xabadda inay bilaabato, dadka oo qamaamsan oo hadda busaaradda ay ku habsatay. Cabsidaasi way taallaa. Cabsidaasi iyo gogosha mustaqbalka Soomaaliya golahan inay dhigaan magaalada Kismaayo, cabsi laga qabo dowlad kale in isagoo taagan dowladdiisi laga barbar dhiso, kuna dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan ay ku dhacday oo kale, kadib markii gurigii Cabdalla Derow Isaaq uu bililiqaystay Cabdiqaasim cayrkiisii, kadibna Cabdalla Derow oo guddoomiye baarlamaan ah, yacni mucaarad uu ku noqday Mustaf Guudow oo lawaayica guddoomiye baarlamaan oo gacan ku rimisa uu samaystay. Kenya markii la tegay isagoo kooxa uu tegay halkaa, Cabdiqaasim dowladdiis iyadoo taagan dowlad kale laga ag dhisay, tii Cabdullaahi Yuusuf oo si dhabana u shaqaysay, tahayna midda hadda ilaa hadda ma arkaysa Villa Soomaaliya ka shaqaysa oo ka talisa. Cabsidaasi iyadoo laga qabo oo Geelle macnihii nidaamka uu habaystay 20kii sane ee ugu dambeeyey in gebi ahaanba la qalibo, maadaama shacabka Soomaaliyeed Geelle ku yahay ay fahmeen, oo macnihii hadda xataa xafladdii lagu qabtay Jabuuti dhadhan aanay yeelanin oo aad u jeedeen in shacabka Soomaaliyeed macnihii Geelle wuxuu yahay ay barteen markuu yidhi Farmaajo ayaad Xasanow naga leexisay, Dhadhaab iyo buur baad naga leexisay. Shacabka Soomaaliyeed ay ogaadeen markii Facad Yaasiinna macnihii Geelle uu ku dili gaaray waddanka Jabuuti isagoo taransi diyaarad saaran. Macnihii labadaasi cashar ay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan macnihii Geellaha kuu yahay Soomaalidu macnihii ay baratay, cabsi laga qaba darteed ayaa xafladdan loo qabtay oo ma arkaysa la leeyahay kaalaya. Waana tan Corneel Shaati Guduud ama Doctor Shaati Guduud hadalkiisii 20 iyo dhowr sano ka hor uu sheegay, Allah u naxariistee, macnihii xaqiiqadii ay soo baxday Jabuuti dowladda ka dhisan Geelle uu hogaaminayo inuu lugooyo ku yahay ama lugooyo ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo Digil aw Miriflaha majority-gu ay yihiin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, hadallada meesha la isku dhaafsaday baa ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi, uu ku baryootamay, walaalayaalow 2 sano isiiya, labadaasi sano kadibna dib dambe isuma soo sharaxayo. Isla markaasna ee Xasan Cali Khayre hadalka uu qabsaday uu ku yidhi, Xasanow adigu nin go'aan leh ma tihid, munaafiqaad tahay, nin la aamini kara ma tihid, maalinba dhan baad u jeedaa. Ha yeeshee hadalkan adigu aad noo soo jeedisay, annagu waxaa weeye madax baanu leenahay, madaxdeennaan u geynaynaa, ula jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dastuurkan aad walaaqday ma ka noqonaysaa? Extensionka aad raadinaysa ma iska daynaysaa? Baasha dhexda ma soo dhigaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jawaabay, anigu ma awoodi karaayo, ma arkayse macnihii in aan yacni dastuurkan baarlamaanka aan horgeeyo ka noqdo aan dhaho. Sababaa la yidhi. Wuxuu yidhi baarlamaanka isagoo dhanaa 6 bilood u dhiman, marka inaan dhaho baarlamaanka hadda iyo kow macnihii baarlamaan wakhtigiisu sii dhammaanayo kulaha, inaan ku dhaho dastuurkii aad beddesheen haddana dib uga noqda, anigu ma dhihi kara kulaha. Hadda waa yahaye, sideed ku raadinaysaa marka wadar ogol baa la yidhi, haddii ma arkayse wixii aad qastay aadan oggolayn? Haddaad leedahay baarlamaanka 6 bilood baa u dhiman, baarlamanka maxaad ka rabtaa marka? Baarlamaan ma jiraa soo wadaa soomaan marka dalka marshal law inaad ku soo rogtid, ma arkayse dalkan xoraynaya inaad dhahdid, ma arkayse tuutan gashtay inaad dhahdid, baarlamaan ma shaqaynaya inaad dhahdid, ilaa iyo baarlamaan cusub oo shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. Baarlamaankan bankiinuu ku jirayaa ama guryahooda ha iska aadaan ama kii Jabuuti oo kale in laga dhigaa doonaysaa soo maahan? Sidaasaa macnihii laxanka Xasan Cali Khayre u ahaa meeshaasi. Si kastoy ahaataba, ma arkayse niyad jab iyo qalbi jab buu ka soo qaaday. Ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna Sheekh Shariif ayaa isku diray baan dhihi karaa. Sheekh Shariif baa wuxuu yidhi, niyow Ismaaciilow, meeshaan aniga madaxweyne ma iga dhigtay? Haa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed anigu lama dirirsanayn, laakiin Etoobiyaan diidanaa. Okay, adigu waa ku ixtiraamaya, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga ma arkayse macnihii sawir ma wada geli karna hadda. Irir Samaalaa la ii arki karaa, waxaan sawir la geli karaa Xasan Sheekh Maxamuud Marka Soomaali oo dhan ay isu timaaddo oo ma arkayse qofna aan maqnayn, markaasi waan oggolahay. Laakiin sawir hadda ah uma imaanin, diyaarna uma ahi. Ma arkayse wixii gogol Soomaaliyeed ah, haddii Soomaali ay heshiinayso oo dalkan dadka la isu soo celinayo, diyaar baan u nahay markaas inaan ka soo qayb galno. Ama Xasan Sheekh Maxamuud oo guddi samaystay u gaar ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan gaara samaystay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed dayacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii xarumihii dowladda xaraashanaya, lacagta meeshuu geeyey cid kula xisaabtamaysa aan jirin, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii diyaarad iska saaran, heshiis kasta iska soo gelaya, wuxuu soo sameeyey aynan ogeyn, annagu hadda sawir la geli maynuu yidhi. Waa nin walaalkay ah, waa nin in adeerkay ah, waa nin abgaal ah, waxba ma arkaysa iskuma hayno oo khaas ah, laakiin dowladnimada macnihii loo dhiibtay ummadda Soomaaliyeed baa u wada dhiibatay. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihi anugu hadda sawir lama gelaayo. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaabtiisii meeshaasi ayay ma arkayse madhay. Xasan Sheekh Maxamuudda guuldarrada macnihii uu kala soo kulmay Jabuuti waa midaan hadda Masar uu isku xaaqay oo ma arkayse sheekadiisu hadhaa hadhaa ay tahay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud gogol inuu dhiguu rabaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markuu soo laabto wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid Soomaaliya isu imaada. Golaha samata bixinta ayuu wuxuu leeyahay haddana waan la heshiinaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ayaan rabaa gogosha inay ka soo qayb galaan buu leeyahay. Shalayna isagaa yidhi loo joojin maayo, isagaa yidhi New Jubbaland baa la dhisaya, isagaa yidhi Puntland 24 cashay ku burburaysaa, isaga ayaa macnihii ku xabadeeyey samata bixinta intuu kala jebiyey qayb waa la heshiiyey intuu dhahay, qaybta kalena isagaa ku xabadeeyey saldhiggii Wardhigley aad ogeydeen. Isagaa haddana yidhi saldhiggay soo weerareen. Weligaa ma aragta middaas? Isagaa weeraraya, isagaa xabadaynaya, haddana isagaa dhahaya saldhiggay soo weerareen. Maxay saldhigga u soo weerareen? Inay dowladda afgembiyaan. Waa sheekadii Maxamed Xuseen Rooble oo aad u taqaanaan ra'iisul wasaare Bahane ama aad u taqaanaan ra'iisul wasaare Macaroni. Ra'iisul wasaare Macaronidii way dhib badan tahay. Macaronidii salaad jimce iyadoo la joogo, salaada jimcaha buskudiiq salaada uga tagtay khamiis iyadoo xidhanna. Hadda ka hor idaacadda intay soo istaagtay Macaroni baa waxay dhahday madaxweynaha ay afgembinaya. Su'aal: gaashaanla sare oo afgembinaya gaashaanla hoose weligaa ma aragta adiga? Gaashaanla sare oo afgembinaya gaashaanla hoose weligaa ma aragta? Madaxweyne ayaa wuxuu afgembinaa ra'iisul wasaarihii uu magacaabay. Ra'iisul wasaarihii lasoo magacaabay ayaa la afgembinayaa. Waxaa afgembinaya lagulahaa madaxweynihii soo magacaabay uu dhihi karo warniyow iska tag, anaa ku shaqaalaysiiyey. Xisaab sidaas u dhigan oo kale ma moodaa xisaabtu inay tahay? Marka mucaaradkii ma arkayse saldhigga ayay afgembi dowladda ku samaynayeena la yidhi. Meeshaasi markay kuu joogto kaba soo qaad saldhigga Wardhigley waa naqaanaa. Haddiiba saldhigga Wardhiigley, haddiiba mucaaradka dowladda ay afgembinayaan, Villa Soomaaliya sooma afgembin karaan? May daaqadaha ku daataan? Su-aal baan ku weydiinayaa. Nimankii Murusade, ma arkayse macnihii ay hor kacaayeen Jacfar iyo Seedigood, Hotel Weliyay u istaageen Soomaali, saldhigga Wardhiigley way soo dhaafeen. Aan ku weydiiye, saldhigga Wardhiigley maxay u qabsan waayeen dowladda sidaas ay ugu afgembin waayeen Farmaajo dowladdiisi? Maxay Villa Soomaaliyaan u daadanaynaa, daaqadaha aan ugu daadanaynaa maxay u dhahayeen? Haddiiba saldhig booliis inta la qabsado, hal saldhig booliis inta la qabsado dowladda sidaasi lagu afgembiyey, dowladdaasi itaal darana waay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka xamal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.